Waa xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah oo ku sigtay inay feeraan Sheekh Aadan Madoobe taakana u jirsaday. Xildhibaanada mucaaradka oo feer la dhacay askartii guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo Sheekh Aadan Madoobe oo ka baaraan degay cabsida haysay Sheekh Aadan Madoobe oo hadalkiisa laga fahmayey. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi oo feer la dhacay mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka, xildhibaanada oo la kala saftay iyo dagaal adag oo goobta ka dhacay. Warbaahinta madaxa bannaan oo isku dayday inay duubto xildhibaanada mucaaradka ah kulanka markuu idlaaday kadib ayaa iyaguna waxaa jirdil xooggan u geystay qaar ka mid ah askarta. Waxaan qaybtan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo kala duwan oo laga qariyey oo warbaahinta madaxa bannaan aysan soo bandhigin. Qaybtan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaaladaas oo dhammaystiran iyo wax walba oo ku saabsan. Koorso muuqaalka like saar si uu gaaro meel dheer, subscribe dheh bartaan oo kusoo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilow kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda maanta ee lahaayeen ayaa buuq iyo foodo kusoo idlaaday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaana waxa uu ku sigtay in xildhibaanada Golaha Shacabka kuwooda mucaaradka ah ay feer la dhacaan iyagoo u jirsaday waxtaa ka dhan. Xildhibaanada ayaa waxaa qorshahooda uu ahaa in kulanka Golaha Shacabka marka uu furmo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ay ku yaacaan, balse Sheekh Aadan Madoobe oo wax walba ogaa diidanaana in loo soo dhowaado ayaa waxa uu sii diyaarsaday askar isugu jirta booliis iyo ilaaladiisa gaarka ah, kuwaas oo laba tilaabo wax ka badan isku hareereeyay guddoomiyaha. Balse askartii Golaha Shacabka ku sugneed iyo sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka ah oo firimbi iyo dagaal qorshahooda uu ahaa ayaa waxay isku dayeen inay aadaan dhanka guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, balse ilaaladiisa ayay fooda isdareen, iyadoona halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan.
Kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni.
Wasaaradda Maaliyadda laba jeer, Wasaaradda Ganacsiga, Guddiga Ganacsiga ee Golaha Shacabka iyo Ra'iisul Wasaaraha dalka. Ugu dambeyn waxay soo gudbiyeen.
Mid ka mid ah askarta booliiska ee ku sugan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa dhibaato la kulmay dhankiisa, isagoona isha agteeda laga feeray, dhiig badanna uu ka yimid. Ugu dambeyntiina loola cararay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxaa sidoo kale feer iyo laad isla dhacay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Xildhibaan yuuna xildhibaanna gacantiisa saarin. Maya, maya, xildhibaan yuuna. Maxamed Xayle, Maxamed Xayle Haaruun, waraa Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Maxamed Haaruun Xayle.
Kulanka Golaha Shacabka ayuuna guddoomiyaha Golaha Shacabka markii uu furmay waxa uu aflagaado ku bilaabay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoo aflagaadeynayay xildhibaanadii foodada waday oo mucaaradka ahaa. Bal in yar ila dhageysta Aadan Madoobe oo aflagaadeynaya qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayel ah, shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu falana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhitay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wadda walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilo badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal, waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay.
Warbaahinta madaxa bannaan ayaa markuu kulanka soo idlaaday kadib waxay isku dayeen in bannaanka baarlamaanka Villa Hargeysa ay ku sameeyaan ama ay ka duubaan muuqaalo xildhibaanadii mucaaradka ah ee gudaha ku jiray, balse iyaga laftirkooda ayaa waxaa lala dhacay, balse iyaga laftirkooda ayay askartu waxay la dhaceen Feer, iyagoona ku amray inay ka baxaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Bal ila daawada muuqaalka warbaahinta oo bannaanka loo soo saarayo, qaarkood la jir dilayo, kuwo kalena qalabkii laga qaatay.
Xildhibaan Cumar Balash, dooda xagga tegi karta, xagga tegeysa xagga. Xildhibaan Cumar ha yimaado podiumka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Xildhibaanada sharaf.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa buuq iyo foodo kusoo idlaaday, iyadoona kulanka uu ahaa mid xasaasi ah oo runtii aad iyo aad u wanaagsanaa, balse xildhibaanada mucaaradku ay qaseen.
Waana lagu kala tegay ugu dambeyn. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Haddii aad nala joogtay, muuqaalka like saar oo subscribe saar, bartaan ku sabiir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Mahadsanid ayaan ku leenahay, soo dhowow.